Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi ayaa waxa ay daahfurtay deeq raashin ah oo loogu talagalay 12,000 oo qoys oo ku kala sugan deegaanada xorta ah ee Jubbaland. Deeqda gargaarka ah oo ay ku deeqday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay wasaaradda gargaarka ka bixin doontaa deegaanada kala duwan ee Jubbaland oo ay ugu horeyso degmada Kismaayo oo maanta lagu bixinayo 3,000 oo qoys deeq gargaar ah oo loogu talagalay, iyadoo ay xigi doonaan wejiyada kale ama faysaska kalena magaalooyinka Dhobley, Afmadow, Ceelwaaq, Garbaharey, Badhaadhe iyo degmooyinka kale ee xorta ah ee ay Jubbaland maamusho. Deeqdan gargaarka ah oo ay Isutagga Imaaraadka Carabta ugu talagaleen dadka danyarta ah ee reer Jubbaland oo ay abaaraha saameynta ku yeesheen ayaa waxa ay ugu talagashay raashin ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid, kaas oo loogu talagalay in dadkaasi si siman loogu qaybiyo, 12,000-ka ee qoysna ay ka faa'iidaystaan. Deegaanka Istanbul oo aynu hadda ku sugannahay ayaa waxa ay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland maanta ka bilowday wejigii koowaad ee deeqdan oo ka kooban 3,000 oo qoys deeq loogu talagalay, taas oo adeegyada daruuriga ah ama cuntooyinka daruuriga ah ee guryaha lagama maarmaanka u ah ay ku idil yihiin. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida dadkii loo qeybiyey raashinkan oo si weyn ugu mahadceliyey Isutagga Imaaraadka Carabta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي حسن محمد أحمد البيتي. أشكركم يا أيها الأخوة دول العرب، خاصة الخليج. وصلتنا بهذه المعاونة الآن، يعني نستلمها من حكومة جبلان، وأنا من ضمن أصحاب هذه القرية تدعى اسطنبول. ووصلتنا يعني في كل من في هذه السلل من واجب معنا الرز والدقيق والسكر والزيت. إن شاء الله وصلنا بإذن الله الكريم، ونتمنى منكم إن شاء الله ترسلنا ثاني مرة بإذن الله الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, magaceeda waa Sitay Ali Huseen. Raashinka waa qaadane, maasha Allah, wax nagu dhiman malaha. Intaan jooga Istanbul, maasha Allah, waxaan u mahad celinaya dowladda iyo maxaraadka. Maasha Allah, raashinkana waa qaadane, maasha Allah.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo degmadiisa laga bilaabay raashin qaybintan ayaa halkan ka hadlay. Waxa uu si weyn ugu mahadceliyey Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona xusay in dowladda Imaaraadka ay dalka Soomaaliya iyo dadkiisaba abaal weyn u gashay, islamarkaasina aynan ilaabi doonin abaalka ay u gashay dadka Soomaaliyeed.
Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2025, waxaanu joognaa waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Istanbul, halkaasoo lagu qaybinayo 3,000 oo qoys oo raashin ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen oo xooluhu ka dhammaadeen. Raashinkaasoo ay soo dhiibtay dowladda walaalaheena Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Khalifa Foundation. Aad iyo aad wuxuu ku soo aaday wakhti loo baahnaa oo dadka Soomaaliyeed ay baahi badan u qabeen, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa dowladda walaalaheen ee Imaaraadka oo runtii dadka Soomaaliyeed ilaa wakhtigii burburka garab taagnay. Soomaalidu waxaa soo baxay, waxaa lagu aqoon jiray waagi hore dad abaal leh, laakiin baryahan dambe social mediaha iyo Facebooka baa wareeriyeyoo waxaad moodaa abaallaawayaa inay kusoo badan yihiin. Dalku markuu burburay, meesha ganacsigii Soomaaliyeed uu fadhiistay oo baasaboorkii hore Soomaaliga ahaa laga oggolaa oo qofka Soomaaliga iyadoo aan dowladi jirin akoon inuu ka furto ganacsi ka sameeyo loo ogolaa Imaaraadka. Abaalkaa ummadda Soomaaliyeed dowladda Imaaraadka Carabta walaalaheen waa u haysaa. Waxaa kale oo meelaha laga barasa riwaayad waaye. Turkiga hadda meelaha orordaya waxaa inuu ku horreysay 2012-kii isagoo isoohinaya Erdogan oo Xamar yimi. War ka horreeya ku dumay maba aanan aqoon, annagana hadda nooma imaan. Maalintay xun tahayna walaalkaaga runtaabaa kuu dhiidhiya.
Kuwa lacagta doonayo, shidaalada doonayo oo gaasaska doonayo, kalluunka doonayaana meelahay wareegayaan. Walaalaha Imaaraadka, dadka reer Jubbaland beerka waa ka ogsoon yihiin, Soomaalidana waa ogsoon yihiin, abaalkoodana waa gudi doonaa. Waan u mahad celinaa wax soo siiyeen. Waxaanu leenahay walaal fiican baa tihiin, walaal islaam oo sunniyaa tihiin. Annaguna insha Allahu tacaala waa idin ducaynayna Ilahay inuu bardan ka xijaabo.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland ayaa dhankiisa madasha gargaarkani lagu qaybinayay ka hadlay. Waxa uu u mahadceliyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona deeqdan gargaarka ah sheegay in ay tahay midii ugu baaxadda weyneed ee deegaanada Jubbaland laga bixiyo. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya wasiirku ku eedeeyey in ay deeqo badan oo gargaar ah oo Jubbaland loogu talagalay siyaasadaysay.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad ee 2026, annaga oo fulinayna siyaasadda iyo awaamirta madaxweynaha dowladda Jubbaland, His Excellency Axmed Maxamed Islaan, Sheekh Axmed Maxamed Islaan, kana jawaabayna baahida dadka ay abaaruhu saameeyeen ee heer Jubbaland, waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa mashruuc raashin qaymin oo weyn oo 12,000 oo qoys lagu gaadhsiinayo deeq raashin ah. Deeqdaas raashinka ah oo ka kooban raashinka asaasiga ah ee ummad dadku u baahan yihiin ee saliid, bariis iyo bur, sonkor iyo saliid yuu ka kooban yahay. Waxaan maanta ka qaybinaynaa oo halkan aan u taagannahay 3000 oo qoys oo degmada Kismaayo laga qaybinayo deegaankan Istanbul, iyo 1000 qoys oo iyagana waxa weeye loogu qaybinayo deegaanka Yurkud ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. 4000 baan maanta qaybinaynaa. Waxaan sidaasoo kale inta kale ee dhiman oo 8000 ah ka qaybini doonaa maalmaha soo socda deegaanada kale ah degmada Badhaadhe, degmada Dhoobley, degmada Ceelwaaq, degmada Doolow, degmada Luuq iyo degmada Afmadow. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socday barnaamijkan sidanoo kale uga fuli doonaa, iyagana uga fuli doonaa. Waa deeq raashin ah oo ay ugu deeqday dadka iyo dowladda Jubbaland, dowladda aan walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay u fulinayso hay-addeeda, wakiil uga tahay hay-addeeda Muasasata Khaliifa Alinsaniya, Khaliifa Foundation. Dowladda Jubbaland waxay uga mahad celinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-addeeda Khaliifa Foundation gargaarka iyo deeqdan ay ugu talagaleen, ay ugu deeqeen dadka tabaalaysan reer Jubbaland. Ma jira wax badan ama wax naga soo gaadhay dowladda federaalka ah oo raashinkan iyo deeqahan oo kale ah oo maanta runtii aan dhihi karro dadka Jubbaland way soo gaadheen. Aniga oo runtii u mahad celinayana hay-adda maarinta masiibooyinka ee u qaabilsan dowladda federaalka ah, agaasimaheedu uu halkan nala yimid Kismaayo, dadaal la wada, laakiin waxaan isleeyahay madaxweynihii dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii waxaana nama soo gaadhsiinay Jubbaland waxay ugu talagaleenna iyo Soomaali wixii loogu talagalayba. Xoogaa waxaan u malinayaa in la caddeeyo iyo in la siyaasadii ku mashquulsan yihiin. Guddoomiyaha hay-adda iyo hay'adda maarinta masiibooyinkan waxaan u soo jeedin lahayn, haddiina wixii dadka loogu talagalay gaadhsiin karin oo laydinka hor taagan yahay, idinkuna aad dadaal samaynaysaan, shaqada iska casilo, iskaga taga. Dadka reer Jubbaland in la badbaadiyo iyo dadka Soomaaliyeedba yay maanta u baahan yihiin, Soomaali oo dhanba. Marka dowladda federaalka waxa weeye arrintaasi runtii dhaliil weyn baan uga haynaa.